الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaanu ku jirnay axkaamta noocyadooda. Axkaamtu waa toddoba buu yidhi, laakiin guud ahaan marka hore waxay u qaybsamaan labo: axkaam takliifi ah iyo axkaam wadci ah, yacni alaxkaam asharciya. Axkaamta sharciga uu bixiyo waa labo: qaar waa xugun takliifi ah, qaarna waa xugun wadciya. Axkaamta takliifigaahi ee addoommaha laga raba inay fuliyaan shan mid weey: waajib oo ah wixii sharcigu uu dalbado dalab go'an, dalabaas samee, kaa waxaa la yidhahdaa waajib. Ama waajibku waxa weeye waxa haddii aad samaysidna laga abaalinayo, aad mudan tahay haddaad imtithaal u samaysid lagu abaaliyo, haddii aad ka tagtidna lagu ciqaabayo. Manduubka ama sunnaduna waxa weeye waxa uu sharcigu dalbaday dalab aan go'nayn, ama waxa haddii aad samaysidna aad ka helaysid ajar, haddii aad ka tagtidna lagu ciqaabay. Xaaraantu waxa weeye waxa uu sharcigu dalbaday inaad iska daysid, iska dayn go'an kaa reebay, nahyi jaazima, maa nahaa canhu shaaricu nahyan jaaziman. Waxaa la yidhahdaa almamnuuc, waxaa kaloo la dhahaa almaxduur, alxaraamna waa la yidhahdaa. Haddii aad samaysid waa lagu ciqaabaya, in lagu ciqaabaad mudan tahay, waa mudan tahay, yani Alle inuu ku cafiyo waa meesheeda, laakiin waa mudan tahay in lagu ciqaabo haddii aad samaysid. Haddii aad iska daysid imtithaal, amar qaadasho, haddaad isaga daysidna waa lagu abaalinaya. Makruuhu isagu waa maa nahaa canhu shaaricu nahyan hayra jaazim, waa lagaa reebay laakiin laguma adkayn, oo qofka hadduu sameeyo la ciqaabi mayo, laakiin hadduu imtithaalan isaga daayo waa la abaalinaya. Xalaasha ama jaa'iska ama mubaax waa waxaan amar iyo nahyi midna ku tacalluqin, sameena laguma odhan, ha samayna laguma odhan. Axkaamta waxaa la yidhahdaa alaxkaam altakliifiya la yidhahdaa, axkaamta sharcigaa wey, shaaricana bixiya, shaaricuna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, imaa kitaabkiisa inuu ku bixiyo wa ima calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Axkaam waxaa jira la yidhaahdo alaxkaam alwadciya. Musanifku labuu ka sheegay asaxiix waalbaatil. Baatil miyuu idin qoraya mise faasid? Baatil baatilna waa la yidhaha, faasidna waa isku mid. Asaxiix saxiix wuxuu musanifku ku tacriifiyey saxiixu waxa weeye yani cibaado. Waxaad maqlaysaa cibaadadaas waa saxiix. Saxiixa laba shay baa saxiix la yidhahdaa: imaa cibaado in la yidhahda cibaadadaas waa saxiix, waxaa kaloo saxiix la yidhahdaa mucaamalada, in la yidhahdo iibkaasi waa saxiix ama guurkaasi waa saxiix, mucaamalo markaas. Waxaa kaloo saxiix la cibaadada ay leeyahay salaadadaasi waa saxiix ama soonkaasi waa saxiix. Waa saxiix maxaa laga wadaa? Ereygan waa saxiix marka la leeyahay maxaa looga jeedaa? Faasidkuna wuxuu galaa isna cibaadada iyo mucaamalada. Cibaadadaasi waa faasid ama mucaamaladaasi waa faasid, beycaasi waa faasid Ama salaadaasi waa faasida. Maxaa looga jeedaa? Wuu ku baraya. Wuxuu yahay saxiixu maa yatacallaqu bihi nufuud, waa waxa uu ku tacalluqo inuu fulo, waa wixii fulayay, wa yuctadu bihi, lana tirsanayo. Liiska waxyaalaha kaa fulay baad ku darsanaysa. Maalan salaad baad tukatay, salaad subaxi baad tukatay, tahaaradeedii waxeedoo dhan kaamil tahay. Maxaa ku tacalluqa? Nufuud, waa fush, waa gudubtay. Wa tactadu bihi, waana tirsanaysa salaadda. Marka waxaa la odhanaya saxiix. Beecuna saxiix wuxuu noqonayaa yataratab calayhi aathaar, aathaar baa ka dhalanaysa. Beeca saxiixa ahi waa waxa aad ku tasarufi kartid, sii gadi kartid, bixin kartid, xoolaysan kartid oo meel dhigan kartid. Kaa waa maxay? Saxiix baa la yidhahda. Waxaan marka odhanaynaa saxiixu, asaxiix luqada waxaa la yidhahdaa asaliimu min alcilla, wixii cillada, wixii aan cilla ku jirin waxaa la yidhahdaa saxiix. Saxiix wixii caafimaad qaba. See yahay hebel? Saxiixun baa odhanaysa, yani wuu caafimaad qabaa, wasaliim min alcilla. Waa luqadda marka loo noqdo af carabiga. Saxiixa waxa la yidhaha wixii caafimaad qaba. Waa isagii lahaa shaacirkii carbeed: waleylin yaquulu almar'u min dulumaatihi saxiixun sawaa'un saxiixaat alcuyuuni wa cuuruha. Waleylin, habeen badana, yaquulu almar'u, qofka uu odhanaya, min dulumaatihi, mugdiga ka jira darti, sawaa'un waxaa habeenkaa siman, saxiixaat alcuyuun, indhaha curdanka ee caafimaadka qaba, iyo wacuuruhaa, kuwa jiran, waa siman yihin. Saxiixaat alcuyuun marka waa maxay? Indhihii muxuu ku sheegay inay yihiin saxiix? Yani way caafimaad qabana, si fiican ba wuxuu arki jiray, laakiin gudcurka iyo mugdiga jira ninkii indhaha la'aa iyo kii indhaha qaba isku mid bay noqdeen. Saxiix waa waxa caafimaadka qaba. Silaaxana musanifku saas ku tacriifiyey: maa yatacallaqu bihi nufuud wa yuctadu bih, waxa fulaya oo la tirsanayo. Wuxuu ka wadaa maa yataratabu calayhi athar almaqsuud, waa midka laga gaaraya dantii laga lahaa, sida alintifaac bilbayc. Wixaad soo gadatay inaad ku intifaacdid. Maxaad wax u soo gadanaysaa? Wax rabtaa inaad ku intifaacdid. Waxaa haddaad ku intifaaci kartid oo beecaasuu kuu oggolaado inaad ku intifaacdid, beecaa saxiix baa la yidhahda. Walistimtaacu binnikaax saxiix buu noqonaya. Nufuudka uu meesha ku qoray oo musanifku uu yidhi maa yatacallaqu bihi nufuud, nufuudku waa tasarufun yaqdiru saaxibuhu calayh. Nufuudka waxaa laga wadaa qofkii waxaa u bannaanaanaysa inuu wixii maamusho, ku tasarufo, waa fulay, yani ku tasarufi karo wey. Kabaa soo gadatay, macnaheedu waxa weeye beecaas hadduu saxiix yahay waa xihan kartaa, waa ku labisan kartaa, ama waa sii gadi kartaa, ama cid baa u hibayn kartaa. Tasaruf baad yeelanaysa. Haddii tasarufkaasi kuu bannaanaado, beecaasi waa saxiix wey. Haddaana kuu bannaanna, cagsigiisii weeye, faasidka wey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacala wuxuu ku tacriifinayaa tacriif kaa ka waadixsan kan sheekha, oo wuxuu odhanayaa: saxiixu maa taratabat aathaaru ficlihi calayh cibaadatan kaana am caqdan. Maa taratabat aathaaru ficlihi calayh waa waxa samayntiisa raad ka dhasho. Waa wax marka la sameeye raad baa ka dhalanaya. Raadkaasi ha noqdo waxa la yidhaahdo waxaas cibaado ha noqdo ama caqdi ha noqde. Faasidku, faasid, alfaasid luqada faasidka waxaa la yidhaahdaa addaahibu dayaacan wa khusraanan. Waxaa dayacmay ee khasaaray waxaa la yidhahdaa faasid. Faasid baa la yidhahdaa. Ina ashabaaba walfaraaga waljada mafsadatun lilmar'i ayu mafsada.
Ina shabaab, dhallinyaronimada iyo walfaraaq, firaaqada, qofku inuusan camal ku tacalluqin, baagamuudada, dhallinyaronimada iyo baagamuudadu iyo weljida xoolaha hadday ugu sii dadsamaan, xoolana waxaystana, mafsadatun lilmar'i ayu mafsada, qofkay way fasaadinaysa, yacni way dayacaysa, way khasaarinaysa. Marka mafsadadu waa khasaarada. Ama istilaaxa waa cagsiga saxiixa, oo waa maa laa yataratabu aathaaru ficlihi calayh, maa laa yataratabu aathaaru ficlihi calayh, ama maa laa yatacallaqu bihi nufuudun walaa yuctadu bih. Oo waxaan nufuudna ku tacalluqinaan fulay, isla markaana aan la tirsanayn. Beeca faasidkaayoo kale, maalan qofku inuu gado wuxuusan lahayn, waa wuxuu gaday waxaanu lahayn buu gaday, dhul uusan lahayn, gaari uusan lahayn, faasid. Macnaheedu waxa weeye wax ka dhalanaya ma leh, asaguna xooluhu qaatay kuma tasarufi karo oo ma sii maamulan karo oo kuma intifaaci karo. Qofkii dhulka lagu wareejiyena ma la wareegi karo. Faasid beecaas, beecaas waxba kama jiraan. Qofkaa un qof dhacay oo in xoolihii laga soo cesho weeyuu noqonaya. Amaa laakiin lama hantin karo. Waxaa qof wuxuusan lahayn hadduu kaa gado, wixii uu kaa gaday ma hantiyeysa, ma hantiyeysa, mana yeelan kartid, kumana tasarufi kartid. Beeca maxaa la yahay? Faasid baa. Cibaadadiina iyaduna saasoo kale weeye, laa tactadu. Salaad baa waxaa ku tukatay bilaa tahaaro, ama thawb najisaa ku tukatay, ama makaan najis ah, ma tirsanaysa, mana kaa gudayso, ma kaa gudayso, waa lagugu leeyahay. Dimadaadii weli beri maaha, weli waxaa lagu leeyahay salaaddii waa lagaa dalbanaya, weli dalabkii weli waa ku saaran yahay, sameedii weli waa ku saaranta. Kaa waxaa la yidhahdaa faasid baa la yidhahdaa. Intaa marka wuxuu kaga baxay alaxkaam asharciya, takliifigoodii iyo wadcigoodii ayuu kaga baxay. Kadib wuxuu galay fiqiga. Wuxuu yahay alfiqhu akhasu min alcilmi, waa luqada. Alfiqhu akhas, waa ka khaasan yahay min alcilm, cilmiga caamsan oo cilmiga de waxaa soo gelaysa funuun badan baa soo gelaysa, tafsiirka iyo caqiidada iyo xadiidka iyo culumta luuqada iyo xataa alculuum waxa kale la yidhahda caqliga, kuwa maadiga baa gelay. Ama fiqigu muxuu khaas ku yahay? Alculuum, macrifatu alaxkaam alsharciya alcamaliya alatii dariiquha alijtihaad, sidayna soo martay, ama almuktasaba min adilatiha atafsiiliya. Wuxuu khaas ku yahay alaxkaam alsharciya, axkaamta sharciga, weliba mideeda camaliga ah. Camali maxaa laga wada? Midda la samaynayo. Salaadda soo lama sameeyo, soonka lama sameeyo, oo xajka lama sameeyo, midda camaliga ah buu ku saabsan yahay ee adilada tafsiiliga lagala soo baxay buu fiqigu khaas ku yahay. Xataa marka fiqi laga hadlayo luqada wuu ka khaasan yahay fahamka. Fahan oo dhan maaha, waa alfahm adaqiiq, wixii inay si hoose u fahantay alaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay subxana wa tacaala khayr la doono, diintuu si hoose u fahansiiya, u fahansiiya. Barashada marka waa ka xeel dheeri, fahamka waa ka xeel dheeri, waa alfahm daqiiq. Kadib wuxuu tacriifiyey musanifku raxima llah tacaala cilmiga, oo wuxuu yidhi cilmigii: alcilmu macrifatu almacluumi calaa maa huwa bihi fi lwaaqic. Yacni waxyaala dadku waxaa jira aysan qeexid badan uga culummadu ay qeexaan, laakiin dadku aysan aalaaba qeexin oo iska magacyadoodana haystaan. Cilmi maxaa la yahay? Jahli waa maxay? Oo mala waa maxay? Oo shaki waa maxay? Oo ismoodsiin waa maxay? Waxaasoo dhan culimmadu waa maxay? Way ku kala dhigayaan si aysan iska kaa dhexgelin. Hadda marka wuxuu ku barayaa cilmi maxaa la yidhaha, cilmi waa maxay, aqooni waa maxay? Cilmi waxa weeye macrifatu almacluumi calaa maa huwa bihi fi lwaaqic. Macrifatu almacluum, wax la baran karo, Wax la baran karo waa inaad u baratid calaa maa huwa bihi, wixii uu ahaa fi lwaaqici, dhab ahaantii. Dhab ahaantii waxa waa inaad baratid, waana inaad u barataas wuxuu ahaa dhab ahaantii. Ee wixii haddaad baratid laakiin siduu ahaa si ahaanayn aad u baratid, waxaa cilmi lama yidhaah. Horta wixii waa inaad barataa, suu ahaana waa inaad barataa. Masalan haddaad ninkaan baratid oo magacuusan lahayn u baratid, dee maada baran. Waxaa lagaa rabaa inaad isaga baratid, isla markaana magaciisi iyo wuxuu qofku ahaa aad u baratid. Cilmigaasaa la yidhahdaa bi waa macrifatu almacluum calaa maa huwa bihi fi lwaaqic. Laba shardi ba marka u xiran. Horta wuxuu waa inuu yahay macluum, wax la baran karo, an yakuuna min sha'nihi an yuclam, wax la baran karo waa inuu yahay. Labo, an yakuuna mutaabiqan lilwaaqic, waaqaca barashadaadu waa inay waaqac mutaabaqaysantah. Culimmada qaarkood waxay ku dareen waana inaadan ka shakisnayn, jaazim. Marka waxaa la odhan karaa tacriifkiisa cilmigu waxa weeye idraaku shayi calaa maa huwa calayhi idraaka jaazima. Idraaku shay, shayga waa inaa u haleeshaa, waa inaa u qabataa, waa inaa u qabataa calaa maa huwa calayhi, sidii uu ahaa, wuxuu ahaa, idraakan jaaziman, waana inaadan ka shakisnayn, si go'an waa inaad u hayso, waa inaad u barataa. Kaa waxaa la yidhahdaa cilmi baa la yidhahdaa, cilmi idraaku shay calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman. Jahliguna waa maxay? Cilmigu wuxuu waa alcilmu macrifatu almacluumi calaa maa huwa bihi fi lwaaqic. Qaala waljahlu tasawuru shayi calaa khilaafi maa huwa bihi. Waljahlu, jahligu waxa weeye tasawuru shayi, shaygii inaa u sawiratid calaa khilaafi maa huwa bihi, sidii uu ahaa si aan ahayn. Yani jahligu waa maxay? Waa inaad u sawiratid shaygii siduu ahaa si aan ahayn. Waa qayb ka mida jahliga, jahligii oo dhan ma wada aha. Culimmaduna markay jahliga qeexayaan waxay rabaan inay ku baraan cilmiga oo shayga didkiisa lagu ogaadaa, shaygu didkiisa uu muujiyaa. Jahligu marka luuqada waa naqiid alcilm, waa cilmi la'aanta wey, cadam alcilm, cilmi la'aanta wey. Cilmigu ka soo jeeda jahligu, waana laba qaybood. Jahli waxaa la yidhahdaa jahlun basiid, jahli basiid. Basiid waxay ugu bixiyeen waa jahli fudud, waa cadam alidraak, cadam alidraak, qofkii wixii maba yaqaanba, cadam alidraak. Oo maalan in la weydiiyo nebigu calayhi salaatu wassalaam imise jir buu ahaa markii la soo saaray, markii rasuul laga dhigayo imisuu jir, yidhahda ma aqaan. Jahligaa waxa la jahli basiid aa la yidhahda. Jahligaa maxaa la yidhahdaa? Jahlun basiid. Waxaa ku filan in la baro loo sheego, yidhahdo 40 buu jiray calayhi asalaatu wassalaam. Jahli kale waa cadam alidraak, waa kaas idraak bilkuliya, laa adri baa qofku hadduu ku jawaabo, jahligaa jahli basiida. Jahlina waxaa la yidhaha jahlun murakab, waa midkan musanifku tacriifiyeyo idraaku shayi calaa khilaafi maa huwa calayh, shaygii inuu qofku u barto siduu ah si aan ahayn, siduu ahaa si aan ahayn. Maalan in lagu yidhaahdo ghaswatu Badrin goormay dhacda, dagaalkii Badar goormuu dhaca, oo uu yidhaahdo sanadkii saddexaad ee hijri buu dhaca. Sanadkii koowaad buu dhacay, lakiin asagu muxuu leeyahy sanadkii wuxuu dhacay saddexaad ee hijri buu dhacay. Qofkaasi markaa laba mushkiladood baa haysata. Wixii ma yaqaan, inuusa aqoonna ma yaqaan. Marka laba arrimood baa haysata. Kii hore wixii ma aqoon, laakiin inuusa aqoon buu yaqaan, waxbuu haysta, xun cilmiyu haysta oo ah maa maxay? Inaanu wixii inuusan garanayn buu garanay, laakiin kan wixii ma garanayo isla markaa isla qumayn, wuxuu qabaa inuu garanayo. Jahligaa waxaa la yidhahda jahlun murakab baa la yidhahda. Waa laba jahli oo isa saaran wey, laba jahli oo isa saaran wey. Kaa markaa jahligaas murakabkaahi waa ka daran yahay.
Jahliga basiidka daweyntiisu way fududa, ama kan murakabka ahi dee qofkii wuxuu qabaa inuu wax garanayo, mana garanayo. Waa arrin halisa oo ninkii jahliga murakabka ka hadlay wuxuu jahilta wamaa tadri biannaka laa tadri, waman lii bian tadri biannaka laa tadri, ida kunta laa tadri walam takun biladii saa'ilu man yadri, fakayfa idan tadri? Wamin acjabi alashyaai annaka laa tadri waannaka laa tadri biannaka laa tadri. Yani waxaa la yaaba inaadan wixii garanayn, waxaa ka sii yaab badan inaadan garanayn inaadan garanayn. Marka jahliga waxaa la yidhaha jahli murakab baa la yidhaha. Kadib musanifku raximah llah tacala wuxuu qaybiyey cilmigii. Qaala: waalcilmu aldaruuriyu maa laa yaqacu can nadarin waistidlaal. Waalcilmu aldaruuriyu, cilmiga daruuriga, daruuri qofku uu ku khasban yahay inuu ogaado, maa laa yaqacu waa waxaan dhacayn, can nadarin eegmo iyo wastidlaalin daliil aan u baahnayn. Fakar iyo daliil cilmigu haddaanu u baahnayn waxaa la cilmi daruuri baa la yidhahda. Fakarna uma baahna, daliilna uma baahna. Cilmiga maxaa la yidhaha? Cilmu daruuriyun. Waana cilmiga lagu gaaro dareemayaasha shanta, dareemayaasha shantaa lagu gaaro, alxawaas alkhams. Nadar iyo istidlaalkaagama baahna, daliil looma raadiyo, lagamana soo fekero. Shayga waa u jeedaa. Maalan waxaad maqashay bannaanka qof taagan aada u jeedin, cod baa bannaanka ka maqashay odhanaya: "Zaydun qaa'imun", Zayd waa taagan yihi. Ma daliil baa u raadinaysaa inaad maqashay Zayd waa taagan yahi? Maad maqlaysa? Ma u baahantay inaad ka fikirtid? Maya. Hortaada waxaa yaalla mikrofoonka, waa u jeedaa mikrofoonka. Inaad u jeedid mikrofon nadar iyo istidlaal kaagama baahna. Taa marka nadar iyo istidlaal uma baahna. Alxawaas alkhamsa waxyaalaha lagu sugay. Xataa dadka caqliga diida ee caqliga ka hor yimaada, aladila alcaqliya, middaan kama hor yimaadaan alxawaas alkhams. Oo shayga waxaan arka keliyaan rumaynayaa kuwa yidhaahda, tajribo waxaan ku arko bis, waxa markaan rumaynayo waa inaan horta tijaabiyaa. Laakiin cilmiga daruuriga waxaa ka mid ah midka tawaaturka ku sugan, mid tawaaturi, tawaaturka ku sugan. Maalan inaad maqashay, inaad og tahay inay jirto magaalo London la yidhaahdo, London la yidhahdo, weligaa maad arag, telefishinna kama fiirsan sida la yidhaahdo, laakiin waa ogta, ma lagaa dhaadhicin karo inaana jirin. Cilmigaagaa markaad ogtay waa cilmi daruuriya wey, waayo habatat bitawaatur, ummadoo dhan baa sheegaysa inay jirto. Ismaru marka ma diidi kartid inaad isjisiis. Kaa waxaa la yidhahaa cilmiga. Waxa kaloo min alculumta caqliga oo dadkoo dhan labadu inay halka ka badan tahay waa cilmi daruuriya. Nadar iyo istidlaal uma baahna, nadar iyo maxay istidlaal uma baahna. Inuu halkan la yidhaahdo bar waxa dhammaystiran inay barka ka badan yihiin, xabad liinba meelmaa jeexeedu inuu jeexa kale ka wen yahay, nadar iyo istidlaal uma baahna. Taa marka waxaa la yidhaahdaa waa cilmiga daruuriga wey. Cilmiga waxaa la yidhahdaa daruuriga waxaa la yidhaahdaa kaasoo kale qofkii daliil u keen ku yidhahdo waa mucaanid. Yani ma waxaan horta kan inuu hadda masaajid yahay horta inaad daliil u keen, waxaan inuu tiir yahay daliil u keen hadduu ku yidhahdo, waa in lagu kala dhaqaaqa. Maalan inuu maalin joogno haddeer, qoraxda maalin inay tahay, iftiin ay tahay, daliil u keen inuu waa caqligiibo de wixii daruuriyaadkii oo la diidayo wey. Marka waxay walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida ixtaaja annahaaru ilaa daliili. Caqligii iyo maskaxdii wax saxiix noqonaya ma jiraan haddii maalinkii daliil u baahdo. Daliilkiisa qoraxda soo baxday waa ujeeda waa.
Uma jacalna ashamsa calayhi daliila. Marka dee qoraxii soo baxa, macnaheedu waxa weye maalinkii waa joogaa. Waalcilmu adaruuriyu maa laa yaqacu, waxaan dhacaynin weeye, can nadrin, maa laa yaqacu can nadarin wastidlaal. Cilmiga kale waxa weeye cilmiga muktasabka, cilmiga nadariga, alcilm annadari waxa weeye maa yaxtaaju ilaa nadarin waistidlaal, wixii u baahan horta inaad wixii soo baratid oo soo egtid, daliilna u raadisid, sida ana ahaarata shardun lisalaa, tahaaradu inay tahay shardi salaadda inay tahay, nadar bay kaaga baahan tahay. Uma inaad horta baartid masaladii, uma inaad daliilkeedii heshid. Wixii nadar iyo istidlaal u baahan cilmiga maxaa la yidhahdaa? Cilmi nadariya la yidhahdaa, alcilm annadari. Nadarkii buu tacriifiyey markaa. Wannadaru wuxuu yidhi, nacam, huwa alfikru. Waxaa ka horreeya, wuxuu yidhi, aan horta cilmiga daruuriga akhrina. Qaala waalcilmu adaruuriyu maa laa yaqacu can nadarin waistidlaal, kaalcilmi, sida cilmiga alwaaqici ka dhacay, bilxawaasi alkhams, dareemayaasha shanta, waa dhadhanka, urka, aragga, maqalka, afartaasi madaxay ku wada yaalla, iyo taabashada. Taabashada wey, waxbaa taabatay, dab baa taabatay, yani wuu kulul yahay. Inuu kulul yahay marka nadar iyo istidlaal kaagama baahna, dee waaba ku gubateeyey. Wixii aan ku gubtay, waxaan inuu dab yahay aan ku gubanayo, nadar iyo istidlaal kaagama baahna, waa kulul yahay, waa ku gubatay. Ama baraf baa saartay, inuu qabow yahay waa dareemaysa. Waxaad dareemaysaa markaad taabatid qabow, inaad qabow barafkan inuu waxaan baraf qabow inuu yahay, nadar iyo istidlaal looma baahna. Qaala wahiya asamcu waalbasaru, alsamcu maqalka, waalbasaru aragga, ashamu urka, waaldawqu dhadhanka, waallamsu taabashada, aw bitawaaturi, tawaaturkiina uu ku daro. Cilmiga tawaaturka ahi, mutawaatirka ah, yacni dadku isku raaceen, ma inkiri kartid jiridiisa, ma inkiri karaysa, lamana gelin karo mutawaatiraadka. Qofka yacni caqliyan hadda qofkii yidhaahdaa maalan marka laga tago aladila sharciya, jiritaanka Nebiyullaahi Ciisa marka laga tago kitaabka iyo sunnada iyo Qur'aanka inuu inoo sheegay iyo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wassalaam marka laga tago, dee ummaddii o dhan baa sheegaysa, ma garata? Mutawaatir weeye jiritaankiisa. Qofkii Nabi Ciise nebi la maba jira baa yidhaahda, mas waa qof diidaya caqli, waa qof yiri oo kale maalin ma jiro, habeenna ma jiro oo kale. Waxaa lagu darayaa kaasoo kale dadka waalwaalan, ma ku tirsanaanayo cuqaasha, kuma tirsanaanayo. Qaala wa ama alcilmu almuktasabu fahuwa almawquufu, midka lagu dul joojiyey weeye, cala alnadari waalistidlaal, cala alnadari waalistidlaal. Wixii daliil iyo istidlaal kaaga baahan waa maxay iyo inaa egtid, waxaa la yidhaahdaa alcilm almuktasab. Waxaa kaloo la yidhahda alcilm annadari. Qaala wannadaru, nadarku, huwa alfikru, waa inaad ku fakartid, fi lmanduuri fiihi, waxaad eegaysa. Eegidduna dee keliya maaha wixii eegidda aragga maaha keliya. Eegid waxaa la yidhahda inaad waxay soo baartid, ama maktabad ka soo baar ama naftaada ka baar. Maalan inta meel cidlaa fadhiisatay adigu wixii ku faker, maxaa la odhan karaa, maxaa laga samayn karaa, maxaa laga yeeli karaa, waxa maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa nadar, alfikru fi xaali almanduuri fiih. Waxaa la raba inaad soo eegtid oo aad ku fekertid wax maxaa la yidhahdaa? Nadar baa la yidhahdaa, nadar baa la yidhahdaa. Waa istilaax. Amaa luqadda waa xisu lcayn, dareemaha isha. Nadar waa dareemaha isha, dareemaha dhegtana samci baa la yidhahdaa, maqal baa la yidhahdaa, dareemaha ishana arag baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaahdo fikirku waa maxay? Dee wuxuu yidhi waa inaad ku fakertid. Fakarku waa maxay? Fakarku waa xarakatu nafsi fi lmacquulaat, nafta inaad ku dhaqdhaqaajisid waxyaalaha caqligu uu gaari karo, waxyaalaha la caqlisan karo.
Oo aad nafta ku dhaqdhaqaajisid maxaa la yidhahdaa? Fikri baa la fikri baa la yidhahdaa. Hada huwa annadaru, wannadaru huwa alfikru, in lagu fakero weeye, fi lmanduuri fiih, waxa la eegayo in lagu fakero ayaa waxaa la yidhahdaa annadar. Halkaa maantana inoo joogo. Subxaanaka allahuma.